Kusoo dhawaada muufadii Dabayare ee macaanta badneeday. Muufada Dabayare yaa qof cunta bisaa ka sheekey karta, Allah ileh, qof cuntay bisaa ka sheekey karto. Yaa koox meeshaana la iskugu keenee, qof kasta gacanteeday gacantay gees ka gashata. Mida kale, anugu maba jijibi karo, Ilaaha ga sarreeya. Kuleelka maa tiraahdaa, qaaca gacmaha ka baxay qaac yaa, laakiin mooskan jijibi karaa. Halanka adaga waxaan ka adagaa waa jiraan, ma fahamteen? Marka walaa maskaxdaasay ka dhadhamiyaan ku dha maskaxda ka hadal ma leh, ka hadal ma leh. Horta muufada Dabayare qofay qabata ma jirta sheex camal yaa. Walaa anigu waa i qabataa, xitaa markaan baadiyi jiroo kale yaa qalbigay iga soo gashaa. Maqaayad Xamar ku taalo saas ugu xiisaa maba jirtaba. Waraar Dabayrow, madaxiina Allah raajiyo, kheyr Allah ina siiyo, Jannatul Firdaws Allah idin geeyo. Wallaahi waa naga dhisteen, ma fahamteen? Marka waxaa waaye tiimkan waa ujeediin aan kamid ahay. Bahalkana budo bida laga dhigaa xoogay markii la jijibinayo ma jecli. Xilliga hore anoon maqanaa la jijibi jira, hadda laakiin xoogaa yar waa la qaqabsanayo, ma fahamteen? Balse markii la taga labada gacan hala ruga, hala ruga, hala rugaan dhahnaa, si fiican iskaga dhaqnaa. Jabkaas moose waa isku sii qaboojiyaan. Marka waxaa waaye cod saarista iskuma fiicnin, cause waxaa waaye waa xasaasiya dhuuntaas ka qabaa. Xasaasiya ma ba'daa, waa ma ba'do. Daawa meel igu ogtiin iisoo sheega. Almuhiim, muufadii saasaa loo jijibinoyaa. Inta waxaa igu jiro babaay seeka ee furlaatamaya. Babaay keligiisaan dalbadaani. Babaaygu wuu fiican yahay, waa la wada socotiin. Furlaato oo kale waa iska cabnaa, laakiin kan waa babaay keligiis eh. Magacaa loogu wacay laakiin ma aqaan. Hilibkiina waa kaasa jah farisuulaa lagu cunaa hilibka farisuul. Yacyacood aa la yidhaha magaciisa, reerkaan aqooninoo barta yacyacood. Muufo, muufo, muufo macaan oo jabanoo kale becraa laygala orda. Macsaradu haddaysan ku laga badinin, aniga waxaa waaye muufadaas way iga dhimataaba, dan kama lihi, dan iyo hele kama lihi, ma fahamteen? Marka macsaradaasaan aad u jeclaa muufada markii lagu daro. Xitaa waxaa waaye ani si gooniya hoosteeda lagugu sii daraa hilibka ku gedi adiga xoogay. Saxan waa kanaa, qaybo kalena way dhiman yihiin. Hadda meeshaan laba saxan oo hilibaa lagu daray, ma fahamteen? Yaa kaala iska arag, kaala iska arag. Wallaahi bilaahi tallaa, muufo iska dhaaf. Gaaladu inta fahantay yaa ay waxay siisay, ay aqoonsi u samaysay, aqoonsi, aqoonsi, ma fahamteen? Fiiriya inta hilib meesha taalo, kaaga darana muufadu waa yariis. Dadkan meeshan ila joogo, Ilaahay amarkiisa, muufo badan inay cunaan ma rabaan, hilib doon waano. Yaa saxamankaas hilib ay rabaan inay isku gembiyaan iyo laba saxan, laba saxan oo muufo eh macnaha, oo laakiin aan badnayn. Igaarkaan inya qabsay oo lama gabadhan waa i dhibo weysayaa gacmaheeda. Haddaa taqaaniina soo qabta, waa taqaaniin gabadhaas. Igaarkan waa arjado waaya, labadii isuula tagay, labadii labadii jam jay aa ka yeerayso. Marka waa kana muufada intaas yariiska oo muufada ma ujeediin, laba saxan hilib in lagu daraa la rabaa. Ardadkan hilib jecela, ilaahu hilib ha iga dhigin, hilib jecli. Yaa muufada marki saas budo bido looga dhiga ma arkino ay macaan badan tahay. Sirtaas ani waa moogaa jiray, haddaa layga dabageeyey. Hadda waxaa waa idinkan inaa idinka dabageeyaan rabaa, ma fahamteen? Marka asxaabay, ilaa inta haddaa ila soo gaarteen, horta waa mahadsantihiin. Muuqaal ku dhexoo noo mara, balse waxaan kaa codsanaya YouTube channelkayga Hodan Layli inaad subscribe dhac igu siisid, waa ii muhiim. Sidoo kale gambaleelkana furo, like-na muuqaalka noo sii. Facebook pagekayga Hodan Layli waa inaa follow soo dhahdaa oo share dhahdaa oo maxay aheeday wax kasta u taabataa, ma fahamteen? Haye, igaarkan fiire, waxaad ba u malaysaa bismillaahi raxmaan raxiim oo basiib moo dudumi jiraad isleedaha. Iqraabina intay iga dhibowsaa muufo jeclo qoftaan abgaalkii rasmi ah.
Igaarkan oo basiib moo jijibinaya oo jijibi jiray micnaha yaa katarabiil moo meel geli jiray. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ar adduunya, aragja soo ugalaa, aragja soo ugalaa. Arday, arday, arday. Ii dhiman, ii tiri, ii dhiman, ii dhiman. Marka waxaa waaye waryaanayna ku daalina walaalayaalow. Muufadii saasaa loo arjiday, budo bidaa laga dhigay, miisku saasoo u sharaxan yahay. Kan furlaataa la waa ujeediin soo maaha? Yaa macsarada ku dar, ku dar, ku dar. Muufii macsaro jecli ah, muufii macsaro. Ilaahow muufii macsara hanoo waayin. Furlaatada waa tanaa, furlaato oo laakiin ma aha babayseeka, furlaata la iska bartay aqow. Adduunya waa Hodan Layliya, wax idin barowso. Waa idiin dhamaatay, wallahi waa idiin dhamaatay. Hadeeba Hodan Layli wax idin barowso. Yaa muuqaalka like saar horta, like saar muuqaalka, like saar, share nade, share, share, share. Waa kuwaan gaartaano iyo gabdhahan isku walwalaaqdeen waxooday iyadoo jiijiidmi. Waxaa kaaga daran saxanka waxaa lagu daraa 7 xaboo moosa camal. Furlaatadan saa u heesto laabta u roona jah. Alla wallaahi bilaahi, dabayara waa maskiin umiciinto kaaga darane, lacag badan maba kaaga bixaysaba. Yaa midda kale, anuu macsarada hoosteeda inaa si gooniya ugu dartaan jeclaa. Dadka dhan markii noogula wada daro isku walaaqano, hoosteyda ayadoo cagaara inay ka muuqataan jeclaa wallaahi. Saas haddaana ugu cunin maba cuninbo badarkaas, ma fahamtay? Ama muufadaas sharafteeda maba arkinbo. Marka muuqaalka intaanuu ku ogyahay. Bye bye.